Wafdiyada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa bilaabay maanta wadahadallo cusub oo dib u heshiisiin ah, iyadoo uu Turkigu dhexdhexaadinayo. Mas'uuliyiin ka socda labada dal ayaa tegay caasimadda Turkiga ee Ankara, iyaga oo qayb ka ah taxane wadahadal ah oo sii socda oo u dhexeeya labada dal. Dhinacyada oo ku sugan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ma wada yeelan kulan foolka fool ah, waxaana ilo wareedku tilmaameen in saraakiisha Turkigu ay wadaan diblomaasiyadda socodka, taasoo ah in labada dhinac loo kala wariyo hadalladooda, taasoo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Kulamo gooni gooni ah ayaa lala yeelanayaa dhinac walba si loo raadiyo heshiis ku salaysan qaab dhismeed wadajir ah oo qayb ka ah geedi socodka kulanka, sida ay sheegeen ilwareed ka soo baxaya Ankara. Isniintii hore, Fidan ayaa si gooni ah u qaabilay dhiggiisa Itoobiya iyo Soomaaliya ee Ankara. Xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sii xumaaday tan iyo markii Itoobiya heshiis afgarad la gashay Somaliland bilowgii sanadkan. Turkigu wuxuu ka shaqeynayaa sidii loo soo afjari lahaa xiisadda u dhaxaysa labada dal ee Geeska Afrika.